Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aanu maanta uga hadli doonnaa dalka Maraykanka oo markii uu ogaaday in fashil uu dhexda uga jiro oo uusan wax saameyn ah u geysan barnaamijkii nuclearka ee dalka Iiraan, ayaa markan waxa uu raadinayaa cudurdaar, oo Maraykanka maanta waxa uu sheegay in bamka bunker buster la yidhaahdo ee diyaaradaha B-2 ay xambaaraan uusan ku weerarin xarumihii nuclearka ee dalkan Iiraan. Maxay tahay waxyaabihii ka hor istaagay Maraykanka in uu bamkan uu isticmaalo? Maxayse tahay waxa ku qasbay in Maraykanka hadda in uu ka hadlo arrintan? Waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonnaa waddanka Bakistan ayaa sheegtay in aysan ka aamusi doonin haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Bakistan hubka nuclearka ayay haysataa. Markii Iiraan weerarka lagu bilaabay, nidaamkeeda difaaca hawada ayay la soo baxday, waxa ayna u ballanqaaday waddanka Iiraan haddii Israa'iil hubka nuclearka ay Iiraan ku weerarto in hubka nuclearka ee Bakistan isagana in uu ku hooban doono dhinacan iyo Israa'iil. Arrintan ayaanu sidoo kale falanqayn aynu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa waddanka Iiraan oo markan shaarbaha xoqanaya markii dalka Kuuriyada Waqooyi uu soo dalbaday nidaamka difaaca hawada ee gudaha waddanka Iiraan lagu sameeyo ee Bavar 373 la yidhaahdo. Iiraan ayaa arrintan waxa ay u tahay guul diblomaasiyadeed iyo mid farsamo oo heer caalami ah haddii dalkan Kuuriyada Waqooyi uu nidaamkan difaaca hawada ee dalka Iiraan uu soo saaro, uu iibsado. Halkuu buu marayaa Iiraan inay hesho diyaaradaha casriga ah ee J-10C ee dalka Shiinaha uu soo saaro, oo dabcan ka mid ahaa diyaaradihii guulaha gaarsiiyey Bakistan dagaalkii Indiya ay la gashay? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa weli adduunka waxa uu ka hadlayaa go'aanka dowladda Iiraan ee ah in satellite-kii Maraykanka ay ka guurtay oo ay doonayso inay u guurto midka dalka Shiinaha. Waxaana la ogaaday waxyaalahaasi inay ahaayeen wixii sahlay in Israa'iil ay ogaato xarumaha ay ku sugan yihiin generaaladii laga dilay Iiraan iyo sidoo kale raggii saynisyahanada ahaa weerarkii gaadmada ahaa ee Iiraan ee lagu qaaday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan guud ahaan uga hadli doonaa. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo. Hambalyo ayaan leeyahay Soomaalida meel kastoo ay joogaan maanta oo loo dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya iyo midnimadeeda. Waxaan maanta munaasabada ka dhacayaan guud ahaan wadanka Soomaaliya ama sidoo kale dalka dibaddiisa. Maanta Daljirka Daahsoon munaasabad heerkeedu aad u sarreeya ayaa lagu qabtay, oo dabcan safiirada qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya sida Turkiga, ee Talyaaniga iyo sidoo kale Shiinaha safiiradooda ayaa ka qayb galay. Diyaaradihii helikabtarka ahaa ee Soomaaliya loogu deeqay oo dowladaha ay saaxiibada ay yihiin ka heshay sida Talyaaniga iyo Turkiga oo kale ayaa warqado cirka kasoo daadinayay. Munaasabad heerkeedu aad u sarreeyo ayaa wadanka gudihiisa ka dhacday, dibaddana Soomaalidii diyaasbarada ahaa ayaa munaasabadahaasi qabanaya. Meel kastoo ay joogtaan Soomaaliya, waxaan isugu hambalyeynaynaa munaasabadda 65 guuradii kasoo wareegatay markii wadankan xorriyad uu qaatay, isla markaana ay midoobeen labada dhinac ee Soomaaliya oo koonfurteeda oo koonfurta ah ee Muqdisho ah iyo waqooyigeeda oo dabcan Somaliland ah. Hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Markaan barnaamijka aynu usii gudagalno kuna bilowno fashilkan weyn ee uu dhex fadhiyo Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump, oo markii hore warbaahintu ay ka hadlayeen inaysan wax saameyn ah oo weyn diyaaradihii Maraykanka ee duqeeyey xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan in aysan u geysan xarumahaasi wax weyn oo la sheegi karo, laakiin keliya bam ay ku dhufteen xarumahaasi goobaha ay ku yaalaan. Fashilkaasi dabcan ma ahan wax cusub, oo waxaa cusub maanta in Maraykanka generaallo sarsare oo ka tirsan ciidankiisa militariga ay u sheegeen xildhibaanada waddankaasi Maraykanka in aysan halkaasi ku dhufan bamka weyn ee bunker buster la yidhaahdo ee diyaaradahan B-2-ga ay tuuraan. Militariga Maraykanka ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu ceebta weyn ee dusha ka saaran meel uu uga baxsado, markii xildhibaano ay su-aal ka weydiiyeen in ay militarigu ay sharaxaad ka bixiyaan wixii dhacay markii toddobaadkii hore ay duqeeyeen shirka warshadaha hubka nuclearka ee dalkan Iiraan. Generaallo saddex ah oo militariga Maraykanka ka tirsan oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Generaal Dan Caine ayaa waxa ay su-aalahaas uga jawaabeen saddex arrimood oo waaweyn, oo waxay yidhaahdeen ujeedkii bamkaasi culus ee bunker buster la yidhaahdo, oo dabcan balaayiin dollar ah markii la isticmaalo.
Ujeedkii loogu dhufan waayey xarumahaasi nuclearka saddex arrimood ayuu ku sifeeyey generaalkaasi. Arrinta koowaad wuxuu yidhi Iiraan ee meesha ay ka dhisay warshadahan hubka nuclearka waa buuraha, waa meel dabcan aan la aqoonsan karin meesha rasmiga ah ee warshadahan ay ku yaalaan. Arrinta labaadna waxa uu generaalkan uu ku sheegay oo bamkaasi loo isticmaali waayey in warshadahan ay ka dhisan yihiin buuraha hoostooda, buurtii oo dheer iyo dhulkii oo dabcan dhowr boqoloo mitir hoos loo sii qoday, halkaasina laga dhisay warshadihii hubka nuclearka. Marka haddii xitaa bamkan la tuuri lahaa, buu yidhi, ma gaari lahayn goobahaasi hoose ee hubka nuclearka. Arrinta saddexaad ee uu ku sababeeyey in hubkan bunker buster la yidhaahdo lagu dhufan waayey xarumahaasi waxay tahay, buu yidhi, in Iiraan ay kasii tabaabushaysattay oo meeshaasi dhammaan ay ka saartay maadadan uraniumta ah ee hubka nuclearka laga sameeyo. Marka arrimahaasina way noo sii dheeraayeen, buu yidhi. Trump iyo maamulkiisa markii hore waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xarumihii nuclearka ee dalkan Iiraan oo bamkaasi bam la yidhaahdo bunker buster ay ku dhufteen, laakiin militarigii saraakiishii hogaaminaysay ayaa xildhibaanadii baarlamaanka u sheegay in bamkaasi loo isticmaali waayey saddexdaasi ujeedo ee aan hadda kasoo hadalnay. Marka eena fashilkan weyn ee maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya ee ku aadan barnaamijka nuclearka dabcan walwal weyn buu ku hayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo maamulka Israa'iil oo Bariga Dhexe fowdo iyo qas dabcan ka wada. Dhowaan Maraykanka waxa uu sheegay haddii Iiraan mar kale dabcan ay samayso barnaamijka nuclearka ay weerari doonaan. Sidoo kale Trump warkaa kasoo horjeeda ayuu sheegay oo waxa uu yidhi Iiraan hadda diyaar baanu u nahay inaan wada hadalno. Marka su-aal baa la isweydiinayaa oo ah, haddiiba aad burburisay barnaamijkii nuclearka ee dalka Iiraan, maxaad wada hadal u baahan tahay? Iiraan maba haysato hubka nuclearka. Marka waxyaalo badan ayaa qasnaa oo aad dabcan dadku ay ugu wareereen, laakiin saddexdan generaal ee militariga ka tirsan su-aalihii ay uga jawaabeen baarlamaanka ayaa wax walbaba caddeeyey, waxaana caddaatay in bamkii Maraykanka uu ku faanayey ee weynaa ee bunker buster dabcan in aan lagu dhufanba xarumahan nuclearka ee dalka Iiraan. Iiraanna tani waxay u tahay naruuro weyn oo halkeedii bay kasii wadaysaa horumarinta barnaamijkeeda nuclearka oo dabcan markii horeba meel gebageba ah isagu u marayay. Daawadayaal, markan xaaladda Bariga Dhexe haddii aan kusii soconno, waddanka Bakistan waxay tiri kama aamusi doonno haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Sida aan kasoo hadalnay maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalka iyo xiisadu ay jirtay, Maraykanka madaxweynahooda Trump ayaa mar walba wuxuu sheegayey oo uu dhahayay waan ogahay meesha uu joogo hogaamiyaha ruuxiga, waan dili karnaa, Israa'iil waan u sheegnay inaysan beegsanin, iyo waxyaalo dabcan marin habaabin u badnaa oo warbaahintu ay isku raacday in aanu waxba ka jirin. Marka Bakistan markii Iiraan weerarka uu ku bilowday, nidaamkeeda difaaca hawada ayay la soo baxday. Sidoo kale xuduudaha waddankaasina waxaa la kiciyey diyaaradihii ciidanka cirka. Heegan weyn bay Bakistan gashay iyadoo oo ka cabsi qabta marka in Iiraan ay sidoo kale ay soo weerarto xarumaha nuclearka ee dalka Bakistan. Marka Iiraan waxay u ballanqaaday, waxa ay heshay ballanqaad weyn oo Bakistan ka yimid, oo Bakistan waxay tiri haddii hubka nuclearka lagugu soo tuuro oo Israa'iil ay soo tuurto, anigana igu tasho oo hubka nuclearka waxaan ku tuuri doonaa ee Israa'iil. Dabcan Bariga Dhexena way isla ololi doontaa, bay Bakistan tiri. Marka xaaladdu halkaas ayay joogtay. Marka maanta war weyn ayaa soo kordhay. Senator ka tirsan baarlamaanka waddanka Bakistan ayaa cambaareeyey weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ee ay sheegeen inay beegsan doonaan hogaamiyaha ruuxiga ah Al Sayid Cali Khamenei ama Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu senatorkan oo la yidhaahdo Alama Raja Naasir Cabaas Jafari oo xubin ka ah golaha aqalka sare ee Bakistan waxa uu sheegay ama uu ku sababeeyey ama uu dabcan uu ku sifeeyey Ayatullahi Khamenei inuu yahay hogaamiye xagga diinta ah, islamarkaana uu yahay nin saameyn leh oo siyaasi dabcan ah. Waxa uu yidhi haddii Iiraan hogaamiyahooda la beegsado kama aamusi doonno, annagana toos ayaanu usoo geli doonaa dagaalka. 22-kii bishii hore ee Juun ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inuu doonayo inuu beegsado xarumaha, inuu dabcan beegsado ama ay beegsan doonaan isagii Israa'iil dabcan hogaamiyahan ruuxiga. Marka hadalkan hadda kasoo yeeray senatorkan waxa uu muujinayaa jawaabtii weyneed ee Bakistan ay diyaar la ahayd inay dabcan ay siiso wadankan Iiraan haddii hogaamiyahooda ruuxiga ah dabcan lasoo weeraro. Horey baan uga soo hadalnay qaladaad waaweyn oo Israa'iil ay gashay sirdoonkooda iyo ra-iisul wasaarahooda ka hor inta aysan weerarin wadanka Iiraan. Waxaana ka mid ahaa In Iiraanka saxda ah oo dabcan Iiraaniyiinta ah oo Israa'iil ay la dagaalsan yihiin inaysanba joogin Iiraan, oo gobolka oo dhan markaad fiirisid Bakistan iyo Indiya iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo sidoo kale Kuwait iyo Yemen iyo kooxaha meelahaas kala jooga ee dabcan xiriirka weyn la leh Iiraan aad bay u fara badan yihiin, waana kuwa dabcan ugu waaweyn marka loo fiiriyo dhiigana u shubi kara Bakistan, maadaama ay dabcan u shubi kara Iiraan, maadaama ay yihiin kooxo dabcan waaweyn oo xiriir la leh ama madhabkan Shiicada iyagu la xiriira. Daawadayaal, ugu dambeyntii barnaamijkeenna waxa aynu uga hadli doonaa qodobka ku saabsan in dowladda North Korea ama Waqooyiga Korea inay hadda ka fakarayso in ay dalbato nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee dalka Iiraan gudaha wadankeeda lagu sameeyey ee Bavar 373 la yidhaahdo, kuwaas oo awood u leh inay soo ridaan gantaalada Maraykanka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo kuwa F-35 iyo F-16. Arrintan naruuro weyn bay u tahay Iiraan, oo maadaama nidaamkeeda difaaca hawada lasoo dalbanayo oo hadda lagu kalsoonaaday, maadaama dagaalkii dhowaan ay gashay Iiraan uu kor usoo qaaday wax soo saarkeeda gudaha wadankaasi Iiraan. Dhinaca kalena diyaaradaha Shahiid la yidhaahdo ee daroonka ee dalkan Iiraan uu soo saaro waa kuwii iyagana lagu tijaabiyey wadanka Ukraine dagaalkan Russia iyo Ukraine ka dhexeeya. Aynu si kooban u eegno marka maxay yihiin diyaaradahan ama nidaamkan difaaca hawada ee Bavar 373 ee dalkan Iiraan gudaha wadankiisa laga soo saaro. Dabcan Iiraan baa gebi ahaanba dhistay nidaamkan difaaca hawada. In la dhisana waxay ka dambeysay markii Iiraan ay dalbatay nidaamka difaaca hawada ee wadanka Russia ee S-300 yidhaahdo. Nidaamkaasi ayaa soo daahay, kadibna Iiraan go'aan waxay ku gaartay in iyadu ay dhisato nidaam difaaca hawo oo casri ah. Waa kan maantana suuqa caalamiga galay oo wadankan Kuuriyada Waqooyi ay soo dalbanayso. Haddaba muxuu yahay Bavar 373? Nidaamkan difaaca hawada ee Bavar la yidhaahdo, horta Bavar macnaheedu waxaa la yidhaahdaa belief ama belief ama aamin luuqadda Persia. 373 weeye model number ahaan. Waa madaafiicda ridada dheer ee difaaca hawada. Waxay ka hortegi karaan oo ay track gareyn karaan diyaaradaha, waxay burburin karaan diyaaradaha dagaalka, droonka way burburin karaan, hubka ballistic missile-ka ee dabcan lasoo tuurana way ka hortegi karaan. Iiraan dabcan waxa ay sheegtay in nidaamkan difaaca hawada uu u dhigmo ama uuba ka sarreeyo nidaamka difaaca hawada ee wadanka Russia uu soo saaro ee S-300 la yidhaahdo, ama xitaa awood ahaan uu ku dhow yahay nidaamka difaaca hawada ee weyn ee ugu horeeya wadanka Russia ee S-400 isagana la yidhaahdo. Iiraan nidaamkan difaaca hawada ee hadda u dhisan dabcan waxa uu qayb ka yahay qalabka weyn ee militariga ee dalkan Iiraan uu soo saaro. Iiraan dabcan cunaqabateyn kala duwan ayaa Qaramada Midoobay ay saareen tan iyo 2010-kii, laakiin hubkii dhowaan ay ku dagaalgashay nidaamkii difaaca hawada ee difaacay guud ahaan wadankaasi Iiraan intaba ama gebi ahaantoodaba waxaa dabcan soo saaray gudaha wadankaasi. Goormay ahayd marka markii ugu horreysay oo nidaamkan hadda Kuuriyada Waqooyi ay soo dalbanayaan ee Iiraan ay bilowday inay isticmaasho? Si rasmi ah Agosto 2019-kii ayaa loo bilaabay, waxaana si rasmi ah loo soo saaray oo shaqadiisii ay dhammaatay 2020, 2021. Marka waxaa Iiraan ay ku isticmaashay ama nidaamkan uu ku xiran yahay Tehraan iyo xarumaha nuclearka ee waaweyn ee wadankaasi iyo xarumaha militariga ayay difaacaan oo ay ku xiran yihiin. Marka waa hub weyn oo casri ah oo dalkanna uu ku faano. Marka in hadda Kuuriyada Waqooyi ay soo dalbato guul weyn bay Iiraan u tahay. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu barnaamijkan ugu talagalnay maanta inaan uga hadalno. Goordhow waxaan barnaamijkan midka ku xiga aan uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, macluumaad waaweyn oo la xiriira in koox xiriir la leh wadanka Iiraan ay jabsadeen taleefono iyo iimaylo rag ka tirsan kooxda Trump, iyo sidoo kale hubkan hadda Kuuriyada Waqooyi ay soo dalbatay oo annagana si gaar ah barnaamij kale oo weyn oo muhiim ah aan ugu samayn doono. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo waaweyn, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.